Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo gebagabaysay tartanka orodka 1500 iyo 800 ee mitir oo lagu soo xulayay dhalinyaro Somaliland uga qaybgeli doonta tartan dhinaca orodka ah oo ka dhici doona dalka Jabuuti. Tartanka orodka ee lagu soo xulayay dhalinyarada Somaliland uga qaybgeli doonta tartan dhinaca orodka ah oo ka dhici doona dalka Jabuuti ayaa waxaa kaalinta koowaad u galay dhalinyarada ku tartamaysay 800 ee mitir Khaalid Xuseen Yuusuf oo ka socday gobolka Awdal, waxaanu ka orday 2 daqiiqo iyo 8 ilbiriqsi. Waxaa isaguna tartanka orodka ee 1500 ee mitir kaalinta koowaad u galay Xamse Bede Macalin oo ka socday isla gobolka Awdal, waxaanu ka orday 4 daqiiqo iyo 22 ilbiriqsi. Markii uu soo gabagaboobay tartankaasi ayaa waxaa halkaasi dareenkooda ku cabiray qaar ka mid a dhalinyarada kaalmaha koowaad u gashay tartankaasi orodka.
Waxaan ka soo jeedaa anugu gobolka Awdal ayaan ordayay. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahaddaa iskale. Anugu waxaan orday 800 baa ordayay. Alxamdulilah, guulna waa ka karay. Macalinkaygana waa salaamay, Macalin Gaarile. Dhammaan bahdaydii gobolka Awdal ka wareebanana, insha Allah igana guul baan u rajayn doonaa iyo baa dhalinyarada Somaliland. Hadda alxamdulilah, Ilaahay baa mahad.
Magacaygu waa Xamse Badan Macalin. Waxaan salaamayaa bahda wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay tartankan orodka iyo tababaraha iyo macalinkayga weyne Gaariilna waan salaamayaa.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa noo farxada runtii orodkan maanta oo si aad u qurux badan noogu soo dhammaaday, iyadoo ay labadaa ciyaaryahanee reer Awdaliya ay ku guulaysteen. Dadku waxaanay ogeyn in badan ragga maanta dunida hogaamiya orodada dhexe waa nin reer Awdale, waa taqaanaan, oo Ayaala Suleyman Jabuuti ha u ordo, laakiin halku ka soo baxay waxa weeye waa Awdal.
Maanta sharafay noo tahay ka xidhiidh ahaan inaan maanta soo gabagabaynay orodkii 1500 iyo 800 oon ku kala saaraynay orodyahanada uu ordayey 1500-ta. Waxaa ordayey 22 qof, 800-na laba qaybood baan ka kala dhignay. Qaybtii hore waxaa orday muxuu ahay 18 qof, qaybta labaadna 18 qof orday. Labadii qof ee u baahnay inaan kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad way soo baxeen. Orodka ka qayb gelayaana waxa weeye waa 800 iyo 1500.
Waxaa guul noo ah maanta wasaarad ahaan iyo xidhiidhkaba in tartankan lagu kala reebayey ay 800-na ka qayb galeen 36 inan oo inanuun laga doonayey, 1500-na ay ka qayb galeen 22 inan, orodkana ay ku ordeen rikoodh fiican. Rikoodhkaasina baaqiyaadka inoo dhimanna oo tababarka inoo soo socda la siin doono, xidhiidhka iyo wasaaraddu ay iska kaashanayaan, insha Allahu ay guul aynu ka gaadhi doono.
Ee sidaa loo sheegay hore 1500 iyo 800 ahaa, kaasoo maxay ahayd aynu ugu diyaar garoobayno tartanka caalamiga ah ee Jabuuti maxay ahayd ka dhici doona ee bariga iyo bartamaha Afrika isugu iman doonaan. Waxaan hambalyeynayaa dhalinyaradii kusoo maxay kusoo baxday ee kusoo guuleystay, waan hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada reer maxay Awdal oo kaalinta koowaad galay labadii maxay orda 1500 iyo 800ba. Aad baan ugu hambalyeynayaa reer maxay dhalinyarada reer Awdal. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada kale maxay gobollada inay ka qayb qaataan maxay tartanka noocan ah oo ay maxay ku dadaalaan sidaa maxay ciyaartooyga Awdal. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed, waxaanu dhallinyaradaasi u rajeeyey inay guula ka soo hoyn doonaan tartanka orodka ee ka dhici doona dalka Jabuuti.
Labadiinaba labadii ciyaartoyba Awdal bay noqdeen. Insha Allah tababarkana waa loo sii wadayaa dhagsano. Waxaanu markaynu tagnana waxaanu filaynaa inay meel iyagoo matalaya calanka Somaliland oo calaamadii Somaliland sita oo astaantoodii sita oo ka yimi waddankoodii iyo madaxweynahoodii iyo dowladdoodii inay guul soo hoyn doonaan, guushaana ay guulo dambe uga dambeyn doonaan. Halkaa waa meel laisku wada arkayo, waa la iswada daawanayaa. Halkaa inay hore uga sii socdaan baanu rajaynayaa sidii orodyahanadii kale Somaliland u dhashay, Ayaale iyo Cabdibile iyo waa wada garanaysaan Jabakaraa iyo.